Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, Ilaahay waxaan ka baryahayaa meel allaalay meeshaad joogtaan in Ilaahay rabbigii inku xijaabo oo Ilaahay inku ilaaliyo aan Ilaahay ka baryahayaa. Soomaali Maxamed halkaanan ka wada salaamay kulligoodba. Marka ila dhegeysta heestaan. Heestaan Muqdisho ay aada uga sheekeynaysaa, waana calool xumo weyn, walaalayaal.
Shacabkeenan daalane dariiqyadii laga xiray, darbi dhagaxa loo dhigay, docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan? Sideen ugu daawanaynaa? Shacabkeenan daalane dariiqyadii laga xiray, darbi dhagaxa loo dhigay, docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan? Sideen ugu daawanaynaa? Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dhana hagi gaadhtee ku durduuri haysoraan. Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dhana hagi gaadhtee ku durduuri haysoraan. Dood baan qabaaye, shalay kuwii la doorto, intana ku dhaartay, maantana na daayacay, horta dowladeennan, horta dowladeennan yaan
uga dacwoonaa? Walaalayaal, dhibaatada Muqdisho ka jirta ayuu heesku ka tirinayaa. Waxaana nii sheegayaa gabar Soomaaliyeed ayaa qaaday heeskan oo magac iyo muuqaal leh oo bulshada magac ku leh. Markii heeskaanu ay qaaday, fanaaniin ciidda ka badan ayaa cabaaday. Siiba waxaa kow uu ahaa mataqaanaa Qayladhaamiye iyo kuwii maxaa la dhihi jiray, aawaye Macan Jecel iyo raggaas waa iloobeen waagay Xasan Sheekh ay gacanta u tumi jireen, ay u hoosi jireen, ay silica ka sheekayn jireen oo beenta oo aan Muqdisho ka jirin. Marka qabiilku wuxuu yahay barta gabadhaan waa gabar Soomaaliyeed, waa kaasa Hawiye maahan, laakiin waxay nii sheegayaa ree Qayladhaan xaggay ka baxeen markii uu hadda Farmaajo dadkii xasuuqahayo, xoolahoodii dhacahayo, asagii xildhibaan laga dhigay, kuwa kale huteelada lagu masruufahayo, xaggeebay ka baxeen? Hadal iyo dhammaantiis waxay nii sheegahayaa ninka la leeyahay Xasan, maxaa ahaa magaciisa, Xasan Shire, maya, waxaa la yidhaahaa Xasan, mar kalean kasoo sheekeyn doonaa, saakaan ka hadlay. Marka walaalayaal, waxay nii sheegayaa dowladdu Galmudug waa ka socotaa, guulayna gaaraysaa. Gaalkacyo waa la buuxaa, xalay waa la qulqulay, Dhuusamareeb waa laga tegey. Wixii cadaaladda jecel oo musuq maasuq jeclayn oo saxda jecelna Gaalkacyuu tegahayaa. Ninka raba inuu lacag iyo qarash iyo dil iyo dhiig iyo camera laga duubo codkiisana Dhuusamareeb buu tegahayaa. Marka Gaalkacyo waa lagu dhawaaqay, saasay tahay, waa buuxdaa, barwaaqa waa taal, xoole waa lagu qalooyaa, adduunyo waa lagu qalooyaa. Ciidamadii adduunkaa yimid aan ku leeyahay, ciidamadii Habargidir looma kala harin, saasay u buuxaan Gaalkacyo aan ku leeyahay. Marka walaalayaal, waxaan inii sheegahayaa ninka Habargidir naceb Ilaahay calaamaha ka soo saaro. Dad baa ku shaqaystay, wadaaddaa nagatay, wadaaddaa ilbaabada noo ballaqay. Ma xasuusataan Macalin Maxamuud adeero Xasan Yare markay ilbaabada noo fureen, naagtii la dhahayay magaceeda Ubax Tahliil, muxuu yidhi? Hadda Caliyare wuu u dhasho waddanka, dhabarkayga gadaashiisuu ku jiraa uu yidhi. Haddaba wuxuu ogaadaa adeer Caliyare uma uuna dhalanin Gaalkacyo. Hadday saas tahay aan ku leeyahay, Ubax Tahliilna waa qabanaynaa, waa jafaalinaynaa, labada lugoodan ka jafaalinaynaa, waad ogaan doontaan. Mideeda kale waxaa inii sheegayaa Gaalkacyo waa isku toostay, waa la magacaabahayaa. Bal Carabeeyo ku diglaysay magaalada Dhuusamareeb oo marti laga yahay yah oo Galmudug inaan isla leenahan kuu malaynayne, lacag ku qaadatay inaad adiga iyo Xaad iyo odaygii xumaayoo kaleeta iyo inaad lacaga qaadataane.
Bal maanta ka tali, geedu Gaalkacyay taallaaye, imow ee ku digley, anaa ku tusaaya lifekaada jeel intaad ku urto inuuna Maxamed Cabdullaahi Farmaajona kuusoo dhaqaaqaynin. Orod hadde Dhusamareeb dhex fadhi. Dowladdu waxay ka dhismaysaa magaalada Mudug, xaquuqda iyo xaqa la rabay ka dhismaysaa. Farmaajo ma xishoodo, ma xishoodo. Madaxa ugu sarreeyaan ka dhignay, annakaana gacanteenna isku dilnay. Nin sun ah ayaan keennay. Sheekadaana rag badan oo cilmi ku lahaa oo dowladdii Xasan Shiikhna ku jiray ayaa ka dambeeya. Barkee haddaynan Saacid iyo rag badan oo la yaqaano aynan ku jirin, waa la qaban lahaa. Waryaa, waxaad ku haysid dowladda iyo shicibka Soomaaliyeed joojaa la dhila. Daacaddii intay ka baxday waa guuratay. Nimankii prime ministerada ka soo noqday Muqdisho Mareexaan see waaye in adeerkiisay la jiraan. Marka waxaa la leeyahay ciil qabo cadaabta gal. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa in Muqdisho looga kacaa, waa inaan abaabulnaa. Kursiga shacabka iska leh. Dowladda lagu sheegaa waa shacabka. Adinkaa dowladda, adinkaa maaragta waddan kale, adinkaa ciidda leh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inaad haraati feer iyo faralaab aad kursiga uga qaadaan. Adduun weynuhuna waa in ku raacsan yahay. Ninka aanan dowlad dhisi karin oo qabyaalad iyo Soomaali inuu kala saar saaro oo degaan iyo reer iyo hoos iyo hoos ay u kala saareen, dabadaad shankuulla uga dhufanaysaan. Dowlad dambana say ku qabtaan waa adkaan doontaa. Ilaahay ballankiisaan ku qaadnay, waa adkaan doontaa ayaan leeyahay. Taas aniga iga qora. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tow soo jiiday waa la og yahay. Barkay Saacid waa la qabaa, kii kale waa la qabaa oo bisida xiirnaa. Rag badan oo dowladda iyo siyaasadda ku jiray waa la wada qabaan, lalama hadlin. 3 sano waa go'day, dabayaaqadii aan ku jirnaa, 6 biloodaa harta. Maxaa hadda kabacdi markay afminshaar noqdaan ay rabaan inay dhahaan war Farmaajo saa late late, xoolihii Hawiye waa lagu tuntay. Marka waxaan ku leeyahay Banaadir line iyo Galmudug liney waad helaysaa lacagtaada, waana lagu dhisahayaa Banaadir liney. Bal ninka ka hor yimaada aan aragne. Waa la dhisahayaa Banaadir line, xaquuqdeedana qof ma dhaafin karo. Haddana magacyada ha la qorto, Muqdisho magaca laga bedelo, Muqdisho line ha loo bixiyo, Banaadir line ha loo bixiyo, Xamar line ha loo bixiyo. Waxay leedahay bad, waxay leedahay wax kasta, dagaankana dad baa iskale. Adinkaan Abgaalo marti inii ahay baro, laakiin madaxaad ka garaacday soo maha loo joogaaba. Walaashaha waxay kaa sheegtay waa run. Soomaalidii shalay Idil meel cidlaa kala dagaalaysayey, maanta Idil Farmaajo kuwaana qaado. Shalay markay inii sheegaysay manaagta waalan, manaagta dumaashadeed caayis, manaagta walaalkeed ma ayna caayina, reality-ga in kala hadasha Idil Farmaajo. Marka ciil qabo cadaabta gal. Haddaad shalay Idil oo naaga aad dhegaysan lahaydeen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu jiran yahay Idil waa inii sheegtay. Anigu gadaalan ka keenay, nin baa ii sheegay Isaaqa ay isbitaalku wadi jireen oo mentalka ah. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Cali Qaarina iima aaba yeelin, iimo aaba yeelin, laakiin adduunyadu way socotaa, taariikhdana waktigaa qora, waana wax kastana waa noo qoran yihiin. Bal ragow, xaggee laga bixi doonaa? Adduunyooy, waad soo aruuri doontaaye, war xaggee laga bixi doonaa Soomaali Maxamede? Marka caadaqaadatayaasha waa inaan iska qabanaa waxa waddankeena duminayo. Al-Shabaab aan dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ahaynna ma jiro, waad ogaan doontaan. Maxamed Cabdullaahina farakul ayaan iskaga qabanaynaa. Balaayo waxay ka dhacday nimankii madaxda Soomaaliyeed kasoo noqday oo Hawiye, dadkoodii ay ka wada cararhayaan, iska weynaysiinayan. War caawa taleefon haddaa u dirta in lagaa qabanayo ma umalays? Waxay u maleeyaan inaa lacag isii aan leedahay. War yaa ka raba lacag? Lacag lagama rabee, xaqiiqdu say u jirta keliyaa loo sheegayaa. Marka maxaad siyaasi iyo mucaarad ku tahay? Maxaad mucaaradiin ku tihiin? Maxaa xisbiye ku tihiin haddaadan shicibka hadalkiisa aadan maqlaynin? Yaa rabtaan inaad xukuntaan? Marka halkaan ayaan waxaan uga dirhayaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif: yaa rabtaan inaad xukuntaan markaad shicibkii taleefanada aadan ka qabanaynin oo waxay ka dacwoonayaan iyo waxa jira aan lagu sheegaynin? Maxay tahay dacwada qabow ah hoos ka wadaan? Maxamed Cabdullaahi wuxuu ku tusay qabiil aan qarsanayn. Anaa haysta waddanka, Hawiyana waa cayayaan uu yidhi, indhahayguba ma qabtaan uu yidhi. Hawiye waa maxay waxaad ku hadlaysaan uu yidhi. Haye, ma og tahay Xasan Sheekh ma la socotaa? Sheekh Shariif ma la socotaan? Yah, Cabdikariin Xuseen Guuleed ma la socotaa qabyaaladdu meeshay marayso? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma u jeedaan qabyaaladdu inayna qarsooneen? Xasan Cali Khayrana asaa keensaday, ayakuna Mursade laba u kala jabay. Mursadaha sumaysan kuma jiraan, waa naqaanaa, waana laba jilib oo Murursado ka mid ah. Labadaas jilibna waa layska qabanaya, waana layska dheeraynaya. Hadda kabacdi siyaasad Soomaaliya leedahay sooma gelayso, dastuurkaana lagu qoraaya. Yaa keenoo dhibaatadaas gaarsiiya Murursade? Xasan Cali Khayraa keeno. Marka taasaad ula soconaysaan. Kalluunka Soomaaliya laga dabto oo lagu leeyahay wasiirka kalluumaysigana ha la iska ilaaliyo. Dadkii guryahoodii ayuu baabi'inahayaa, wuxuu u baabi'inahayaa oo meesha uga rarhayaa shirkado communication in meesha laga dhisto oo Qatar iyo Etoobiya ka dhistaan. Xeebaheenni bay ku waasheen, xeebaheenni baa communication laga dhista, xeebihii dadka deganaa xeebahoodii laga raraya. Xeeb waryaa dowlad markay timaado dabadaa laga wada xaaqaya shirkadaha aad wax siinaysaan. Anigu adduun weynaha iyo internationalka waxaan u gudbinaynaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacagta siisay oo meel ka gadatay inayna waxba ka jirin. Marka magaalada banaankeeda inay ka gataana loo qaadaa. Xeebaha Soomaaliya qofna communication kama dhiganahayo, shicibka Soomaaliyeed iyo dowladdaa loo dhisahaya. Miyay fahanteen? Tuurismaha Soomaalida xaq ule inay ka dhisato waddanka, ayadaa waddanka iskale. Marka waxyaalaha shirkadaha magacyada lagu bixinahayo waa in layska qabtaa ayaan ku leeyahay. Aniga Qatar iyo Etoobiya ima soo galaan, mana isoo gelahayaan. Ilaahayna waxaan ka baryey Etoobiya, shicibka Etoobiya horta waa dad fiican. Anigu waa soo bartay, waxaan aaday two times aan Etoobiya aaday. Maalina 2 wiigaan soo joogay, waa noloshayda dhanyah. Maalina waxaan soo joogay 10 beri oo walaashayaan ugu tegey. May fahantay? Marka waxaan inii sheegaya oo markaas transit ku ahayd, maxaa la yidhaahaa, Etoobiya oo fadhiday oo kiis dacwaa uga socday. Marka waxaan inii sheegayaa Etoobiya shicibkeedu wax wada cunay leeyihiin, hadday Tigri yihiin, hadday Xabashida yihiin. Waa lay marti qaaday, waa laysoo dhoweeyey. Shicibka Etoobiya oo personalka Itoobiyaanka, shicibka degan Ardisasaba noon ciidamada la keenayo laleeyahay Soomaali baabi'iyo oo madaxa laga soo dhaqay looma baahno. Laakiin ciidanka shicibka Itoobiyaanka waa dad shaksiya, waa dad walaala, waa dad xishooda, waa dad wax kala garta. Marka waxaan rabaa inaan halkaan uga diro, wallaahi iyo bilaahi wax wada cunay leeyihin Itoobiyaanka. Qofkii soo dhex dego kusoo dhaqmana waa yaqaanaa oo Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya waxaa jirta kusoo dhex dhaqantay oo tuuga ah oo nahaabiin ah oon xishmad lahayn oo respect lahayn. Laakiin Itoobiyaanka personalkooda hoose waa dad aad u fiican, waa dad daris wanaag ah, waa dad aad u xishoodo, gambada ankay moogto, akhlaaq fiican leh. Maaragta, waa loo dhashaa waxaan akhlaaqdaasna Abey ma lahan, Abiy Axmed ma lahan akhlaaqdaas. Abiy Axmed waa ninka soo haweysta Soomaaliya, waa ninkii raalli ka noqday asoo deris ila ah, walaal ila ah, ya oo Soomaalidu ay dhex degan tahay, ya gelinka shanaad ay Soomaali tahay. Waa ninka Farmaajo dhi waaye niyahow waxa aqasaysa hay soo gelin. Laakiin Soomaali in la dilo oo lacagta laga soo xado oo Etoobiya la keeno oo Etoobiya guryana uu ka gato iyo shirkado kaleeto oo lacagtii uu kala saaray, meel u kala saaray, Abiy Axmed raalli uu ka noqday. Marka halkaa Itoobiyaanka waxaan uga dirhayaa maantay, kuwa af Soomaaliga yaqaana iyo kuwaan af Soomaaliga aqoonin oo loo turjumi doonaba, Abey waa tuug, anaana inii sheegahaya, mana imna mateli karo. Shahaadana markii la siinayo qalad baa lagu siiyey. Adduun weynaha waa u sheegnay annaku Soomaali haddaan nahay waxyaalaha aan ka hayno iyo gacanta iyo garabka ay ka heleen. Ninka la leeyahay Eritreyana waa nin terroriste ah oo kaligistaliyo ah oo baabi'iyey magaalada Eritrey kan hadda haysta. Abeyna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shirkad la noqday, lacagtii Etoobiya uu ka xaday iyo kanu lacagtuu Soomaaliya ka xaday ayaa magacyaal niman kale lagu qortay. Dabagala, shirkado ayaa laga dhisahayaa, guryo ah ayaa Etoobiya laga dhisahayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin buu ku qortay, ninkii waa naqaanaa, mar baan keenaynaa. Abeyna nin kaleeto oo in adeerkiisa uu ku qortay waa la keeni doonaa. Saasaad u ogaanaysaan lacagtii Etoobiya lagu dhisi lahaa ama caalinka ka imaanaysay inuu afka u dhigtay. Saasaa u ogaanaysaan. Markay awoodda inaad siisaan madaxweynaha Etoobiya ay ahayd, awooddii waxaad siiseen ra-iisul wasaaraha. Waa inaad kala qaybisaan oo mido hadduu qaldamo ka kala dugtoono oo dhihi karaa. Laakiin sida Soomaaliya ku qabatay ayuu inii qiyaamay. Abey waa nin tuuga, waa ninaa iska qabataan. Farmaajo waa iska celinaynaa, waan xiraynaa, maxkamadaanan keenaynaa. Ballan Ilaahaanan ku qaadnay. Waa ogaan doontaan adigu Farmaajo shaati u harin, bal adigu dhulaad ka hadashaye iyo lacaga bangiye waad ogaan doontaan. Lacagii charity-ga oo lasoo qaadayna oo ahaa waxay ahayd 30 milyan, 3,500,000 oo dollara lasoo qaaday. Waxaa iskale Waqooyi, waxaa la Gaalkacyo, waxaa la Dhuusamareeb, waxaa la Boosaaso, waxaa la maxaa la yidhaha Kismaayo, waxaa la Muqdisho, waxaa la Baydhabo, in loo kala qaybiyo isbitaallo, maternity, ambalasooyin wax lagu soo dhiso. Adinku ma aragteen yaa soo qaaday? Shaydaanaa soo qaaday, anigu ma ogi. Aniga taasaan idin leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona lacagtii Galmudug afka u dhigtay, Xasan Cali Khayrena raalli. Xasan Cali Khayre qabyaalad bowna baray, waa iska qabanaynaa. One day nin Hawiyaa uma oona arxamin. Hawiye madaxuu uga wada istaagay, wuxuu iska dhaadhiciyey inaan xoola nahay, inaanan dareen lahayn. Waxaana keenay xishoodka tirada badan aan leenahay. Ninka wasiirka kalluumaysiga ka ahna waa inaan iska qabanaa oo dadku guryaha ka qabanayo. Waryaada, waa inaad gacan iskaga qabataan. Sharci wax kaa celiya iyo bliis iyo ciidan wax kaa celiya ma lihid. Asluub wax kaa celisana dowladda ma kulihid, ciidamada bliiska asluubteedana barkeed kulligood waa wada caada qaadatayaal. Marka insha Allah meesha corruptionku aad ba uga dilaacay, dad dhaxa xabsiyada waa la dhigi doonaa. Marka waxaa inii rajaynayaa walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo caawaan is arkaynaa insha Allah. Walaalayaal, hala share gareeyo, subscribe-ka loogu dadaalo, YouTube-ka aad iyo aad waa in loogu dadaalaa, waa inaa firdhisaan, waa inaa waxaysaan.
Darkee channelo waaweyn ayaan rabaa inaan ka furo oo aniga lacagtayda aan ku furanahayo. Marka subscribe-ka ku dadaala. Aan arko quantity-ga dadka fiirsada ayaan programka usii weyneyn karaa ama aan uga furi karaa idaacad caadi ah YouTube-ka oo international oo dad badan oo lahjado kala duwan ay ku hadli karaan. Sababtuna waxay tahay cadada la socota YouTube-kayga waa inaan ogaadaa. Hadday noqon weydo, waxay noqon doontaa Facebooka oo ayaduna international. Waa ogaan doonaa adduunyada BBC da iyo wax kastaa ku jira meel kastaba. Marka taas daraaddeed waxaa la qaataa cadada dadka kula socda oo ku fiirsada. Marka waa inaad badisaan, waa inaad share gaysaan, subscribe-ka waa inaad ugu dadaashaan aad iyo aad, followingka waa inaad saartaan si aan ku ogaado quantity-ga inta qof ila socota oo YouTube-kayga la socota. Markaas channel weyn oo caalamiya oo different language looga hadlayo ayaan furahayaa. Ballan aanan ku qaaday, dad dhaaxaana waa ku ceeboobi doonaan, insha Allah biidn Allahi alkariim. Waa ini salaamay. Ilahay waxaan ka baryahayaa ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel Ilaahay inuu xaafido, inta aan wanaagga jeclayn Ilaahay xaqa bilaadanka oo Soomaaliyeed ay ka galeen Allaha ka soo saaro, oo Maxamed Cabdulaahi iyo Xasan Cali Khayre ay kow iyo laba ka yihiin, oo Beylo ku xigo, oo wasiirka kalluumaystaha ku xigo, oo kan airportka wasiirka ku xigo, oo wasiirka gaashaandhigga uu ku xigo. Waa badan yihiin walaalayaal, ma tirin karno. Soomaali waa la baabi'iyey, rag bay keensadeen. Haddii dowlad kasta ay keensanaysa kuwa dadka baabi'inayo oo cadaaladii aan tusayn oo musuq maasuqi aan la dagaalaynin, taas waaye. Marka waxyaalo badanna dastuurkan ka hadli doonaa in dib loo eego oo dib loo fiiriyo oo qodobo badan dib looga bedelo dastuurka Soomaaliga, oo lagu waxeeyo ninka qof dila in la dilo sida kitaabka Jaamac Qur-aanka uu qabo, qofka qalad xun garo ama naag xooga ama waxyaalo badan oonaan feecnayn wadanka ku sameeya, ninka lagu qabto qaran dowladeed in la dilahayo, tiirka la geynahayo, qaranka dowladda u dhaco dhaqaalaha iyo shicibka iyo ciidda iyo calanka ninka xadana in la dilo, in lagu xukumo. Waxyaalo badanaa isbedeli doona, insha Allah biidn Allahi alkariim. Waana waxa ugu horeeya oo dastuurka Soomaaliyeed markii dowladda cusub ay timaado la dhammaystiri doono. Dastuurkaa dadka kala wadi doona, qodobo adag ay madaxdu iyo madaxweynayaashu leeyihiin aan lagu qaadi doonaa. Farmaajona hadda waa lagu qaadaya, iyo Xasan Cali Khayre iyo kulli inta ay keensadeen, hadday tahay xibnaha bangiga dhexe, hadday tahay bangiga kaleeto, hadday tahay airportka, hadday tahay wasiirada, hadday tahay waxyaalo badan baa isbedelaya. Xildhibaanadana meelaha ay kasoo jeedaan ayaa la waxaynaya. Daa dowladdu ay federaal tahay, waa in federaal ahaan lagu kala deganaataa. Federaalkii baa lagu saqajaamay oo lagu tuntay dhaqaalahoodii ay kala lahaayeen. Marka magacyada goboladana waa la bedeli doonaa, laandiyaashoodaa lagu darhayaa, barkee kulli waa laandiyaal dadka iska lahaaya wada degan oo u dhashay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryay inta cadaaladda leh Ilahay inuu xaafido, insha.